Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu xanuunkaa naga dulqa, Ilaahu intii dhimatay u naxariiso, Ilaahu inta bugtana caafimaad sii. Alxaqiiqa, ajanda xalay loo soo diray baarlamaanka waxaa laga doodi lahaa oo ajandaha ku qorayd COVID-19 in dadka laga wacyigeliyo, in wax loo sheego, maadaama baarlamaanku uu matelo dadweynaha. Haddii saaka baarlamaankii la yimi waxaan fiicnayn ayaa dad yari ka sameeyeen, mana ahayn wax Soomaali u dana, iyaga u dana, karaamadooda u dana. Waxaan leeyahay xaq nooguma lihidin, maadaama aad dadkii iyo shacabkii mateshaan wixii aad saaka samaysteen inaad baarlamaanka ka samaysaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Ragga dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh ee maanta xildhibaanada ah ee doonaya inay dalka fawdo geliyaan, war iska daaye, mustaqbalkiinaa ku lumaaya, dib dambe laydiin aamini maayo. Dalkaad ceeb u soo jiidaysaan, idinkaa ceeb isu soo jiidaya. Waxaan idin leeyahay ka waantooba. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shirguddoonka waa inuu amar siiyaa guddigii anshaxa. Mar hore ayaa loo baahnaa in guddiga anshaxu ay tallaabo qaadaan oo shaqeeyaan. Xildhibaan xildhibaan ku xadgudbi karaa ma jiro. Xildhibaan xildhibaan xuquuqdiisa ku gardaroon karaana ma jiro. Ninka aan doonin inuu COVID-19 ka hadlo ha iska seexdo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Anigu kororsiimo meel lagaga hadlayo iyo cid ka hadlaysa ma maqal mana arag. Malaa waxyi baa ku soo dega. Haddii waxyi idinku soo dego waa meesheeda. Xilku waa idinka dhammaaday, Disembar buu idinka dhammaaday. Mushahar baad qaadataan, mushaharkaasu waa bilaash. Haddaad ku shaqayn weydeen waa idinku xaaraan. Ummadda Soomaaliyeedna way idin aragtaa, waana fartaa laydinku fiiqayaa. Waxaad dastuurka aad ansixiseen, xildhibaanka maanta jooga xildhibaan baa beddeli kara. Inta laydin beddelayo ama aad soo noqonaysaan dee suga, laakiin shaqo shaqaanu idinka rabnaa, shaqo shaqo shaqo. Maxaad mushaharka ku qaadataa? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ninka yidhi madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, madaxweyne xilkiisu ma dhammaado. Madaxweyne madaxweynaa beddela, xildhibaanna xildhibaan baa beddela. Waa institution, institution baa beddela. Haddaan go'yo garaad kuu kordhayn oo aad intaasoo sano xildhibaan ahayd oo aad maanta ku dagaalamaysid xildhibaan baanan soo noqonayn, oo kursigaagii uu jiro ama Ama uu jiro Puntland, ama uu jiro Galmudug, ama uu jiro haddii Allaba kuu ron yahayey Hirshabeelle, dee xaq nooguma lihid inaad dhowr iyo tobankaa milyan aad ku gaftid. Allihii markii hore xildhibaanka kaa dhigay maantana aamin. Ama waa soo noqon ama mid kalea ku bedeli, adigu ma lihid. Waxaanaad waxaan u samaynaysaana waxa weeye dandhashaano waalan, dargaano ka daran. Dowladihii ka horreeyey ayaad wax weyn ku qabtay, wax kale maaha. Nimanka xildhibaanada ah ee Damjadiidka ah, waanu idin aragnaa, rikoorkiinu waanu haynaa, waa buuxaa. Dadka ha ka galabsanina inay soo faqaan oo idin faadhfaadhaan oo mid walba lagu caddeeyo muddadii uu joogay waxa uu ahaa iyo waxa uu samaynayay iyo waxa uu ku takrifalay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, magaaladaanu iska celinaa mise kan gaalada u shaqaynayaanu iska celinaa? Kan gaalada u shaqaynaya waxaanu leenahay Allaha ku soo hadeeyey, laakiin gaalada waa marti, naga tag baa ku filan, joog baa ku filan, joogso baa ku filan, in loo yeedho baa ku filan, mowqifkaaga cadday baa ku filan, petition in laga qoraa ku filan, dowladdiisii ina la hadlaa ku filan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxba anigu magacaabi maayo raggii saaka qaska sameeyey. Waan idin garanayaa, idinkuna waad i garanaysaan. Ha u noqonina, waa iga talo. Mustaqbalkiinna meel madow ha dhiginina. Xaaraan iyo xalaal waxa aad haysataan ha idinku fillaadeen, laakiin qarannimada Soomaaliyeed ee Soomaali leedahay nin iyo laba iyo saddex iyo afar kuma cayaari karto. Ha noo celinina, walaalayaalow, ha noo celinina. Gurigaagaba seexo, waxa lagugu yeedhay ee shaqada ah dhegayso, dood ka dhiibo, ka coday, u coday, xaq baad u leedahay intaba. Laakiin 275 baan xuquuqdoodii ishortaagayaa, wax aan fiicnayn baa ka dhalan doona. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Idinkaa ansixiyey one man one vote, idinkaa ansixiyey doorasho dadban, idinkaa wax walba ansixiyey, idinkaa dastuurka la soo wareegay meel walba. Waa idinka, waa idinka, waa idinka, waa idinka. Masaakaad noogu soo dhigateen xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inaad tidhaahdaan waanu hor joogsannay. Wardee nagama kay qabato siyaasiyan, macnawiyan, midna nagama keen qabato. Qodobkana intaasaan ku dhaafaya. Baarlamaanka aqlabiyadda intiisa badan qof iyo laba iyo saddex xuquuqdiina ma qaadi karaan. Sharci ku kala baxa, guddoonkuna waa inuu tallaabo qaadaa.
Guddiga anshaxuna waa inuu tallaabo qaadaa. Ma technico kugu soo weerarayaa? Ku soo weerar baarlamaanka technico. Alxaqiiqa waa ceeb, waa ceeb in dhegaha bini aadamku maqlaan 200 oo al-shabaaba baa saaka baarlamaankii yimi. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wakaad 40 sano ka mid ahay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax meesha qabtaba maaha. Waxaa u muuqda dhadhashaawaalan dhergaano ka daran. War waa inaad garataa wixii Rabbi kuu qoray inay kula kulmayaan. Waa inaad alle aamintaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.